Waxay ahayd xaflad iskugu jirta mid lagu sagootinayay ardayda fasalka sideedaad ee iskoolka hoose dhexe ee Xaaji Yaasiin ee magaalada Boosaaso iyo mid abaalmarino lagu guddoonsiinayay arday kaalmo hore ka galay imtixaankii midtermka ee ugu dambeeyey, iyo sidoo kale mid arday lagu guddoonsiinayay koob ay ka qaadeen tartan cilmiyeed muddo ka socday iskoolka hoose dhexe ee Xaaji Yaasiin. Xafladan oo ka qabsoontay Jaamacadda Badda Cas waxaa kasoo qayb galay maamulka guud ee iskoolka Xaaji Yaasiin, kan dugsiga sare iyo kan dugsiga dhexe. Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa waalidiin, culimo, cuqaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay sidoo kale goobjoog ahaayeen ardayda iskoolka Xaaji Yaasiin ee magaalada Boosaaso. Ugu horeyn, maamulaha iskoolka hoose dhexe ee Xaaji Yaasiin ayaa u hambaliyeeyey ardayda.
Waxaan rabaa inaan hambalyo guud u mariyo oo aan u hambaliyeeyo ardayda wakhtiga iyo juhdiga soo gelisay muddada 8da sano gaaraysa ama 8da gaaraysa, oo waxa weeye aad iyo aad ugu soo tacbayey inay maanta heerka ay joogaan inay soo gaaraaniin. Waxaan leeyahay, waxaad soo goyseen gobol ka mida noloshiinni qaybtii ugu muhiimsanayd. Hambalyo, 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 hambalyo.
Intaas kadib, qaar ka mid ah ardaydii wax ka baranaysay muddada iskoolka Xaaji Yaasiin ayaa halkaasi kusoo bandhigay hadallo isugu jira tixo iyo tiraab ay uga mahad celinayaan maamulka, macalimiinta iyo waalidiinta muddada badan usoo dadaalayay.
Imtixaan loo qaybsho ardaydana guud ahaan, kuwii guulaysta imtixaanka gaar ahaan ayaan boqorkeenna sare baarigaa ka baryay.
Yaroy, dhaliil baan arkaa aad u dhumuc weyne, dhiig iyo haddaad leedihiin uska lagu daato, dhaqankii shisheeyaha maxaa idin dhex qasiyay?
After that, I'm greeting all of you, gentlemen, ladies, honorable guests, hosts, audiences, spectators.
Waxaa sharaf iyo maamuus inoo ah kasoo qaybgalkiin madashan qiimaha weyne iyo la wadaagidda dareenka farxadeed ardayda maanta ka qalin jebinaysa fasalka sideedaad ee dugsiga Xaaji Yaasiin.
أنت مني إلهي تريد، وأرجو إذا أنت تقبلني جنان القلود.
Intaas kadibna qaar ka mid a marti sharaftii kasoo qayb gashay xafladda ayaa si wadajira ugu hambalyeeyey ardada qalin bedelatay iyo kuwa kaalmaha hore galay.
Insha Allahu tacaala, farxadda waxaan la wadaagaynaa oo maanta waxa iska leh fasalka sideedaad ee Xaaji Yaasiin. Maanta xafladda idinkaa iska leh, waannu idinla faraxsannahay. Waxaad dareemaysaan waannu idinla dareemaynaa. Waxa weye quluubtigeeda ayaa ku jirtaan. Maalintaa bilaabaysaan iyo maanta laba weji baa kala tihiin. Ilaahay baa mahadda iska leh, Rabbi ayaynu ugu mahadinaynaa. Uma intaa kadibna hooyooyinka.
Dugsi sare ahaan marka Xaaji Yaasiin, dugsiga sare Xaaji Yaasiinka ahaan, waxaan ballan qaadaynaa ardaydaas ubaxa ah ee dugsiga hoose dhexe soo dhammaysatay inaannu siinno goobtii waxbarasho ee ku habboonayd iyo dhammaan cilmigii ay u baahnaayeen ee dugsiga sareeto, haddii Ilaahay idanka ka dhigo. Macallimiin baa u diyaarsan.
Ma aha micnaheedu markii aad fasalka sideedaad aad ka qalan jabiso waxbarashadii intaa inay ku dhammaatay, laakiin waxaa loo baahan yahay dadaal intii aad soo waday mid ka saa'idsan ama mid ka xoog badan baa loo baahan yahay.
Ha noqonina kuwii bidihii maantao dhan intuu haruurka tumay tumay, intii ugu dambaysay goortuu maraya isaga tegay. Ha noqonina, ha isdhihinina maanta tallaabadiinni waa gaarteen oo rajadiinna halkaasay ku eeg tahay. Ha dhiginina rajadiinna.
Qof cilmi leh iyo qof cilmi leh miyaan simihiin? Jawaabtu waa maya. Waxaa la leeyahay qofka cilmi leh meel sare iyo joogaa, waladiina uutul cilma darajaat, meel sare iyo Ilaahay saarayaa la leeyahay. Qofkii cilmi aqaanin waxaa la leeyahay sixroolaha dhaamaa la leeyahay. Sidaa daraaddeeda waxaa kelmadda kale ku saabsaneed dalabulcilmi calaa fariilati wa muslimatin.
Waxaan leeyahay ardaydii qalanjibisay oo dugsiga sideedaad u qalanjibisay, waxaan leeyahay waalidiintii intaasoo geersiisay, macallimiintii intaasoo geersaysin, Ilaahay inaska abaalmariyo adduunya aakharaba.
Ugu dambeynna waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey, sidoo kalena la guddoonsiiyey koob ardaydii kaalmaha hore ka galay iyo kuwii ku guuleystay tartanka cilmiyeedka muddada socday. Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga?
Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Abka Baraafo si fudud oo dhib yar uga dhex gooso tigidh shirkadaha socdaalka ee gobollada dalka. Haddii aad rabto inaad abkan aad hesho taleefankaaga gacanta, gal qaybta Play Store-ka ama App Store-ka, ku qor oo ku baadh magaca Baraafo, la soo deg oo ku shubo moobilkaaga. Wixii caawimo ah fadlan soo wac 2000 ama qaybta offline-ka *2000 4#.